Ninbaa wuxuu dhalay laba wiil, hantina waxa uu ka lahaa hal sac ah. Ninka odayga iyo labadiisu wiil waxay ahaayeen jees, micnaha waxay ahaayeen qoys keliya oo keligood meel deggan. Meel aaf ah ayay degnaayeen oo keligood ayaa dhinac u degnaa, reero kale lama aysan oolin. Ninka odayga ahi waa nin waayeel ah oo u baahan daryeel badan. Labada wiil oo u dhalay mid saca ayuu raacaa, midka kalena odayga ayuu la joogaa. Midka maanta odayga la joogana berrito saca ayuu raacaa, oo labada wiil waxay ku kallaytamaan ilaalinta iyo raacitaanka saca, oo midkood ayaa saca foofiyo oo raaca oo maalinkaa soo dhaqaaleeyo, kan kalena odayga ayuu la joogaa oo uu ka warqabaa. Odaygii waa uu xanuunsaday, muddo ayuu xanuunsanaa. Wiilashiisuna sidaa ayay u daryeeli jireen oo midba maalin ayuu la joogi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah odaygii aad ayuu u xanuunsaday. Wiilkii weynaana wuxuu kii yaraa ku yidhi, maadaama anigu waan kaa weynahay, bal aabba aniga ayaa ka warqabaye, adigu bal saca raac oo soo daaji. Wiilkii yaraa intuu sacii maalinkii la jiray odaygii waa uu geeriyooday. Wiilkii la joogayna kii yaraa ma uusan sugine, odaygii xabaal ayuu u qoday, deetana uu ku aasay. Maqribkii ayuu yimi wiilkii yaraa isagoo sacii la daalaadhacayo. Deetana wuxuu u yimi walaalkii oo ooyaya. Markuu xog waraystana wuxuu ogaaday oo uu sheegay in aabbihii uu geeriyooday. Wiilkii wuxuu yidhi, aabba Allah u naxariisto, jannadan Allaha ka waraabiyo. Waa tahay, wiilkii wuxuu ku wargeliyey in aabbahood uu geeriyooday oo uu dhintay. Intaa kadibna wuxuu u sheegay in aabbahood intuusan geeriyoon uu dardaarmay oo dardaaran oo waxaa weeye uu ka reebay. Wuxuu yidhi, muxuu yahay dardaaranka uu aabba inooga tegey? Wuxuu yidhi, aabbe wuxuu ka dardaarmay hantida uu ka tegey in aynu wada leenahay. Hantida waxaa weeye halkii sac ahaa ee la dhaqaalayn jiray iyo hal busto oo habeenkii dhaxanta laga huwada. Marka wuxuu yidhi, aabbe wuxuu ka dardaarmay saca adigu in maalinkii aad raacda, aniguna aan habeenkii raaco. Saca maalinkii inaad adigu dhaqaalayso oo aad ka warqabto, aniguna aan habeenkii dhaqaaleeyo oo aan ka warqabo. Sidoo kale halka bustaha oo aabbe inooga tegey wuxuu aabbe ka dardaarmay maalinkii in adigu aad qaadato ood saca ku raacato oo maalinkii aad huwato ood adigu maalinkii leedahay, aniguna aan habeenkii leeyahay. Waa tahay, waxa kale uu aabbe ka dardaarmay saca caanihiisu aniga ayaa iska leh, oo aabbe wuxuu igu yidhi saca caanihiisu adiga ayaa iska leh, saca mulkigiisuna adiga ayaa iska leh, oo aabbe wuxuu ku yidhi saca adigaa leh. Intaa ayuu aabbe ka dardaarmay buu yidhi. Wiilkii yaraa isaga oo la yaaban si wacanna aysan kaga daadegin ayuu qaatay, maadaama uu dardaaranka aabbihii yahay. Sacii maalinkii ayuu raacaa. Markuu maqribkii keena oo caanaha saca laga liso, wiilkii weynaa ayaa caanihii caba. Wax yaroo u soo hambeeya unbuu nafta ku joojiyaa, oo intaa yarta ayuu waxaa weeye quud iyo raashinba ka dhigtaa. Bustaha maalinkii wiilka yar ayaa iska leh. Habeenkii markii la gaara ee ay dhaxamaha soo dhacayaanna wiilka weyn ayaa bustaha huwado, oo wiilka yari busta ma huwado, oo dhaxanta ayaa habeenkii dhan beer qaada. Wiilkii siduu maalmo sidaa ugu jiray, sacina isaga ayaa raaca, bustahana habeen ma huwado. Caanihiina waxaa weeye walaalkii ayaa cabo oo isagu caano ma helo, in yar waxaa weeye unbaa loo soo reebaa. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo bustihiisii wata oo huwan, sacina la jira, qorax kulul ay jirta, ayaa waxaa la kulmay oday ay aabbahood saaxiibo ahaan jireen oo wiilashan horey u garanayay ayaa la kulmay. Wiilkii yaraa oo diif iyo duruuf badan ay ka muuqato ayuu arkay, wuuna waraystay. Wuxuu yidhi, waniyow aabbahaa mar dhow ayuu geeriyooday oo ma aysan fogeen geeridiisii. Dhaqse maxay tahay duruufta intaa la eg ee kaa muuqata? Maxaa ku helay? Sidee wax u jiraan? Wiilkii ayuu waraystay. Deetana wiilkii ayaa ninkii odayga ahaa u warbixiyey oo wuxuu yidhi, aabbahay wuu dardaarmay inta uusan geeriyoon. Aabbahay wuxuu ka dardaarmay saca in anigu aan dhaqaaleeyo maalinkii oo maalintii aniga aan raaco, walaalkay weyna habeenkii isaga uu saca ka warqabo. Sidoo kale aabbahay wuxuu ka dardaarmay bustaha in maalinkii aniga aan leeyahay, habeenkiina uu walaalkay leeyahay. Saca mulkigiisa aabbahay aniga ayuu iga dardaarmay. Sidoo kale caanaha sacana walaalkay ayaa looga dardaarmay. Ninkii odayga ahaa ayaa isla markiiba wiilkii su'aal weydiiyey oo wuxuu yidhi, aabbaha markuu dardaarmayey oo uu sidaa u dardaarmayey adigu ma joogtay oo meesha xaadir maku ahayd? Wuxuu yidhi, maya, ma aanan joogin, laakiin walaalkay ayaa sidaa ii sheegay. Odaygii wuxuu yidhi, walaalkaa wuxuu kuu sheegay waxba kama jiraan oo waa been.
Oo waa uu ku khayaanay, aabbahana sidaa uma uusan dardaarmin. Wiilkii baa yidhi, haddaba haddii aabbahay uusan sidaa u dardaarmin oo walaalkay uu idhagray oo uu iqayaanay, maxaan sameeyaa haddaba? Wuxuu ku yidhi, waxaad samaysaa laba qodob oo keliya. Caawa markaad hoyaadaan ee aad saca xalada geyso, bustahan aad huwan tahay, markaad galabta guriga tagto biyo ku rid intuusan walaalka imaan ee aysan qorraxda dhicin, maadaama qorraxda markay dhacdo wixii ka dambeeya uu isaga leeyahay. Casarkii markii la marayo ee aad guriga tagto, bustahani biyo ku rid, bustaha qoy. Subaxii markii la gaaro ee waasan Ilaahay idiin bariisiyana, saca lugta ka xir, oo markuu walaalkaa ku weydiiyo oo uu ku yidhaha, walaal saca maad foofisid oo xeragga ka furtid, markuu kugu yidhaahdo, waxaad ku tidhaahdaa, saca anigaa iskale, haddii aan doonana waan xiranayaa, maadaama aabbo anigu ila dardaarmay, haddii aan doonana waan xiranayaa, haddii aan doonana waxaa weeye waan soo daajinayaa. Sidaa darteed saca maanta wuu i xirnaanayaa oo waan nasanayaa. Berri subaxna Ilaahay hadduu waasan inoo bariisiyo, suuqa ayaan geynayaa oo waan iibsanayaa, maadaamaan anigu leeyahay. Intaa ku dheh buu yidhi. Wiilkii isla markiiba wuxuu qaatay taladii. Markuu gurigii sidaa u yimidna, bustihii ayuu biyo ku riday. Walaalkii ayaa maqribkii yimi, wuxuuna arkay bustihii oo qoyan oo aan la huwan karin oo ay biyo ka dhibcayaan. Wuxuu yidhi, walaal, maxay tahay sababtaad bustahan u qoysay? Wuxuu yidhi, bustuhu maalintii maadaamaan anigu lahaa qorrax kulul oo daran baa jirtay, bustuhuna markay qorraxda qabato waa uu sii kululaadaa, sidaa darteed biyo ayaan ku qoystay si aan qabow kaga helo. Habeenkii sidii ayay labadoodaba ku seexdeen ayaga oo wax busta huwan. Subaxii markii la joogo, wiilkii yaraa sacii lugta ayuu ka xiray, waa uuna iska seexday. Wiilkii kale ayaa weydiiyey oo wuxuu yidhi, war sacan maxaad lugta ugu xirtay? Maad raacdid oo saca waxaa weye aad xeragga ka furtid, ha soo daaqee, ood saca waxaa weeye aad foofisid. Wuxuu yidhi, sacani ma soofinaya, aniga ayaa iskale, maantana nasiino ayuu igu jiraa, berri waasan markuu Ilaahay noo bariisiyana waan iibsanayaa, maadaama saca anigu aan leeyahay. Wiilkii weynaa wuxuu ogaaday in raadhadiisii dhan iyo xerkihii iyo dabinadii iyo khayaanadii waxaa weeye isku xirxiroo dhan in uu wiilkani fahmay oo ay ka fashilantay. Markaa ayuu walaalkii u yeedhay oo wuxuu yidhi, walaalle, iga raalli noqo, aabbo waxaasoo dhan kuma uusan dardaarmin, sidaana muusan odhan, aniga ayaa waxaa la imid, waana kaa qaldamay, iga raalli noqo. Saca adiguna maalinkaaga raac oo waxaa weeye soo daaji, aniguna maalinkayga ayaa raacayaa oo aan daajinayaa. Sidoo kale bustuhu habeenkii waynu wada huwanaynaa, waynu wada huwanaynaa. Dulucdii iyo ujeeddada sheekadu ayaa waxay tahay, lilaahi iyo laqdaba meel islama galaan. Haddii aad jeceshahay inaad wax dhagarto, haddii aad jeceshahay inaad wax dulmiso, waxaad ogaataa dulmigu mar weliba waa laga guulaystaa, oo mar weliba waxaa guulaysta qofka lilaahi ah, qofka dulmanaha ah. Haddaba adigu intii aad noqon lahayd qofka wax dulminaya, intii aad noqon lahayd daalimka wax dulminayo, waxaad noqotaa madluumka la dulminayo, dulmanaha madluumka ah ee la dulminayo noqo, intii aad noqon lahayd kan wax dulminayo. Dulmigu Ilaahay ma jecla, dulmiguna ma ahan wax wanaagsan. Qofka daalimka wax dulmiyana ma guulaysto. Haddii aad halkaan la soo gaadhay, muuqaalka noo sheer garee oo asxaabtaada la wadaag.